Believe or don't believe, I going to give you. Isaga naftarkiisii ayuu dacwo ku furay. Ninkii hadalkii buu la yaabay. Waxyaala badan Maraykanka ma ictiraafsana baasaboorka Soomaaliga. Waraaq wuxuu yidhi, xaggee u socotiin? Canada. Maxaad u socotiin? Dacway diinta Ilaah fidinayna, diinta Ilaah fidin oo annagu inaan diin haysana soo ma ogin. Anigu duq baan noqdo, hadda meelaha ka soo noqdo ma garanayo, laakiin hadalkan wanaagsaneed wadaan waddankayga inuu tago aad baan u jeclahay. Qisaan marka idinku soo gabagabaynaya, meel la yidhaaho Detroit, magaalo la yidhaaho oo ku taal Maraykanka oo la leh, waxay la leedahay xuduud yani Canada, ayaan waxaan ugu tegay. Yurub baan ka tegey, muctamar baan ka qayb galay. Waxaan ugu tegey jamaaca khuruuj ku baxdayoo akhuuna Saciid Yaxya raxmatullaahi calayhi oo hogaaminaya. Saciid Yaxya waa ninkii axmaarada ku dishay Xamar, markaskii Alhidaaya, daaci ilallahi ahaa. Isaga iyo koox Xamar ka tagtay baa ii soo waco. Waxay dhaheen inaad na soo booqato, waxaan samaynay ijtimaac ilaa 500 oo Soomaali oo gobollo kale ka yimid, bal inaad nagala soo qayb gasho. Anigana waxaan soo qaatay fiisadii Maraykanka, fiisa kale oo Canadana waan wataa. Canada marka dad oo qaraabaday iyo walaalahay iyo dad badan baa degan, marka inaan bil soo joogaan rabaa. Meeshii baan nimid Detroit, ijtimaacii baa ka dhaxay, saddexdii beri baa la joogay. Markii la kala tegi lahaa, iyagu fiisadii ay Maraykanka ku yimaadeen maalin baa ka dhiman, way dhammaatay, waa inay berri mahaysaa dambe ay noqdaan. Markaasaan waxaan ku iri, keligay haygu sii daynina Canada, waa inaad raacdaan aan jawlada wada qaadno oo dadka walaalahayna soo wada booqanno, meelaha iyo makhaayadaha iyo meelahaasi ugu tagno. Waayahay bay dhaheen, diyaar baan nahay. Nimankii markaa sii joogay Detroit deganaa, localka waddanka ka ahaa, ayaan waxay dhaheen, arrintaasi arrin suurtoobaysa ma aha. Nimankan baasaboorradoodu baasaboor Soomaali, baasaboor Soomaalina in Canada ay fiisa ku dhufato waa mustaxiil, waa arrin aan dhici karin. Marka waxbana waktigana wadaadka ha ka daalina, idinkaas daalinina, idinkuna yuusan tigirka idinka dhicin, iska sii socdo New York iyo meelahay ka dhoofeeyeen idin geyn. Sheekhana berrito annagaa sii dhaweynayna, waxba ha isku dhimin. Waxay dhaheen taas wax macquula ma aha, ma suurtoobo. Saciid Yaxya raxmatullah caleyh wuxuu yidhi, annaga fiisada kuwaan Canada kama rabnee, Ilaahay baan ka rabnaa. Caawaan Ilaahay weydiisanaynaa, wallahi saasuu yidhi, caawaan arji Ilaahay u qoranaynaa, berrito markaa safaaradda waa tegaynaa, qunsusha meel ku taal, Ilaah baan weydiisanaynaa, hadduuna siiyo waa ka, haddii kalena waa iska noqonayna. Waa sooma sidii baa dhacday. Waxaan hadda uga sheekeynaya ninkaas haddii waa fi laakhira, huwa alaan fi laakhira, laakiin wax weyna Ilahay na tusay maalintii subaxii markii ay habeenkii waa la tukaday, Ilahay la baryey, waxa la yiri ma aqaano, laakiin waa Ilaahay uu iska baryey. Subaxii waxay aadeen safaaraddii bay aadeen, isaga iyo laba kale iyo qoladiina way tuseen qusul meesha ku yaalla. Nin bay ugu tageen duqa, waa sidii marka dambe uu noo sheegaya markii uu soo noqday. Ninkii duqa ahaa meesha ugu tageen, wuxuu yidhi, xaggee u socotiin? Canada. Maxaad u socotiin? Dacway diinta Ilaah fidinayna, diinta Ilaah fidin oo annagu inaan diin haysana soo ma ogin. Bas meeshaa markaa Saciidna af Ingiriiska uu yaqaanay, isagii buu dacwo ku furayba, isagii naftarkiisii ayuu dacwo ku furay. Ninkii hadalkii buu la yaabay, waxyaalo badan oo kala hadlay. Wuxuu yidhi, dhalinyaro fara badan oo maxaabiista ku jirto, xabsiga ku jirto, dadka inaan la soo hadallo oo diinta Ilaahay dhaadhicino, adiga laftirka in Ilaahay rumaysido kada. Marka wuxuu yidhi, hadalkan hadal aad u fiican weeye. Anigu duq baan noqdo, hadda meelaha ka soo noqdo ma garanayo, laakiin hadalkan wanaagsaneed wadaan waddankayga inuu tago aad baan u jeclahay. Wuxuu dhahay baasaboorrada intuu qaaday ayuu fiiriyaa. Marka baasaboorka laguma dhufan fiisa Maraykan, laguma dhufan, waraaq baa la siiyey, waraaq ay fiisada ku qoranta. Yani Maraykanka ma ictiraafsana baasaboorka Soomaaliga, waraaq bannaanka ay ugu taallaa. Waraaqdii buu fiiriyey, wuxuu yidhi, fiisadii Maraykankana waa idinka dhacday, baasaboorkana inaan fiisadii ku dhufto qaanuunka ima ogola.
Laakiin hadalkan wanaagsan inaad waddankayga la tagtaan waan jeclahay. Isagii baa wareer galay, saasay noo soo dhacday. Ninkii wareera suu yaro garanaya, wax alla waxaan samay garan maayo, inaad tagtaanna waa rabaa ya. Markii dambe guduhu galay, uu soo noqday oo u yeedhay. Wuxuu ku yidhi kelimadii af Ingiriiska ahayd sidii uu u yidhi baan idinku sheegaya, hadday khalad tahayna mashaaikhda waa iga saxeen. Wuxuu ku yidhi, "Believe or don't believe, I going to give you." Sax mise ma sax ma tahay? Pronunciation sax ma tahay mise شوية؟ ها؟ Believe or don't believe, you believe, I going to give you. Ma fahanteen mise waa idin fasiraa? Waa mataqaanin afka soo maaha. Wuxuu kaanahu wuxuu ku leeyahay waxaan ku qasbanaya inaan siiyo. 6 6 bilood uu ku dhuftay oo fiisa ah oo baasaboorradii ugu dhuftay. Ayagoo baasaboorradii wato fiisaysan ay nagu soo noqdeen, baabuurtiina waa noo diyaarsan tahay. Nimankii waa rumaysan waayeen. Nimanku waa niman ahlu dacwa, ma dhici karta, balna tusa, waaba kan oo baasaboorkiis oo fiisa ku taal. Haa, Saciid waxay waa nima idin sheegino, Ilaaha weydiisan, igama weydiisan, ilaahna siiy, ilaahana siiy jala jalaalu. Sidii baa Ilaahay noogu sahlay. Kanadaanu tagnay, wax badan oo khayr oo fara badan ayaanu halkaa aanu ka helnay, lilahi alxamdu walminna. Marka halka warkaas waxaan ku keenay, yacni sida Ilaahay loo baryo oo wax looga qaato waa inaan barano. Allahu laa yucjizuhu shay. Makhluuqa miskiinka ah ee aad mooddo inuu awood leeyahay, Ilaahay baa amraya. Naasiyatuhu biyad illah, waxba kuma diidi karo, waxba kuma siin karo, waxba kuma kulli shay biyad illah caza wajal.